Bismillah. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Una oo abaala Jilible afar gamaas igii markii un ena may diidignaa oo ku hor koysanaa dhabkii oo ku socda magaalada Baydhabo muddo kororsiga ah yaa ku hor koysagna, yaana diidigna. May kale oo meelin ku sheegay oo ku tacsiyey dadkii walaalogay ee darad taariikh 23 maalin haytay dhibka ka dhey, kii ka dhamada Ilaahay naxariisada, kii oo ka dhaawacmin Ilaahay hamboogdhayo. May ku hor koysagnaa 100%na ku hor koysagnaa. Hal maalin oo maan nilaka dara raallina ma ku yihiini, maan ogolini. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Unoo beeli Jilible weli eed unka horkoysanaa muddo korar sugan oo lanku madaxweynaha oo waqtishii dhammaaday 4 sano iyo hindhoo ku fiiriyaani halgee inta leenka darana ma ogolini. Hoob ilaahay indiinen waana maweelana waana ma ayidnini ku horkoysana. Intii inta ka dhamatay shaqaaqadana Ilaahay bowdiyo on dhahay haan dhaawacay haana dhamatin Ilaahay naxariis. Halgee inta leenka darana ma ogolini beeli reer Jilible hoob. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Toley isla wada qabna.
Sugana kinkanagay walyar.
Dhibkadhii dee koley ummadda dhon Soomaali meekasti dhonba warka dheegohay wayka aragohay. Dee kolley war inka dara imika inka daraaw oobaada way kiinka dare arsoon way ki hire maka inka daraaw arsoon way ki hirohay. Inti dhimati Alla nahriisa, inti booqeen Ilaahay boogdhaaye. May fadaane tumasana yaa Baydhabo kasuguna demid degmadan way haysada, tuulidan way haysada, masaakintaan way haysada, anta ka anna go'daan ka anna anta la haysata ka anna. May fadaane beeshi Jilible un anna oo inta an fadhine samadoomida in un fadhine intii danta una intahan fadheeni dhibka walaayagaan deeri iyo ku xungna iyo ay taageersagna. Inti alla inti hadde shicib haytay Baydhowlika dhammaay Al-Shabaab mahayn wal iyogu diidinyiga liki dhammaay iyo taageersagna. 4 sano wala un fiiriyaan lankasta nin qobadaay oo nin hiraay oo nin qobadaay nin hiraay dantiis ku hadal waysanaay ti iyadahay ti habati dilaka darsati. Ma fadaanu intii madaxweynaha hal beajini hal maalin ninga dan dowladda dhaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa intii doorasho la qabto. Waa bilahi towfiiq.
Marka hore waybaa ku tacsiyeeyane dadkii daraad shaqaaqadii inta Baydhabo ka dhiidi oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dambooyey mas-uuliyadiis antiibuulka deerti Ilaahay meel araay intii dhaawac intii imboogdhay intii ka dhimatiin Ilaahay nahrays. Waan wayba sheegana intii eed unku hungna waan raallan ka hayna. Tan lamaad wayba ku hadalna fadaane oo inta niska ku koynay intii una marba raallo unku hayna wala inta ku dareera 4 sana yaa mayl araay Cabdicasiisan dholay ku fiiriyaani wal usuniin gobdeelan aragaana degmadan ilaa hadda way haysada dadkaan wada baagmuunduu oo walla gobodooba dad ii walan gobdi un way fadaane lan oo Soomaali shantu sidiidan gobol mayl araay insamanta dadkan ka badan inkastoo Digil Mirifleeye Soomaali dhuma degaas lan an dhexeeyo umada xaqyo lanba xaqyii siyaawiya an baahana maan baahanini lan keligii taliya eh reer jeyley wal siyaa dadka kalena hangool ka reebaw. Saas oo kale wayba anfadaane lan oo mayl araay oo keligii taliye eh oo isley nolol fadaw iina maan baahanini. Wayba sheegane cod dheer iyo cod gaaban sheegane antii oon marba an ogolayn antii mayl araay halberi ka darsada raalana maku ihini maana maku ahaada doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.